Haatanna aynu aadno dhanka iyo Beledweyne. Dad badan ayaa ka qayb galay aaska nin la sheegay in xaaskiisii sumaysay xalay oo u dhintay dhacdadaas, sida booliiska Beledweyne ay BBC da u sheegeen. Maxamed Maxamuud Qorsheel oo ah taliyaha saldhigga bileyska ee magaalada Beledweyne ayaa bal nooga warramay sida dhacdadaasi u dhacday iyo ilaa iyo hadda bal sida xaalka uu yahay.
Xalay dhacdadan Beledweyne ka dhacday dhacda aad u xanuun badan ay ahayd. Macalin lagu magacaabo Macalin Cumar Maxamuud Xalane ina Xaliimo Xasan Fiidow, 45 jir ah, ku dhashay, degan Beledweyne, ayaa waxaa sun agarneeda u wadartay caano marwada uu siga qabay oo lagu magacaabo Faa'iiso Isaaq Faarax.
Markaa sababta falkan u dhacay ee ay gabadhu u geysatay weli ma baadheen? Maxay tahay sababtu?
Marwada iyo isiga khilaaf ka dhex jiro awgeedayna u dishay. Sababtaa waxaa waaye diidmo gabadha xaggeeda ah ayay sheegatay iyada kilifka hadda waxaa dilkaa keenay ina sunta caanaha loogu shubo.
Marka sunta la adeegsaday maxay tahay caanaha lagu dara?
Sunta caanaha loogu daray waa sunta waraabaha oo lagu magacaabo agarreed.
Qofkii ee markaa falka geystay iminka xaguu ku dambeeyey? Malaamaha amnigaa haya mise weli waa baadi goobaysaan?
Qofkii falka geystay saldhigga degmada Beledweyne.
Marka ma la aasay meydkii mise weli waa uu yaallaa?
Qorshe hadda uu degan yahay, wax dhiba kuma jiraan. Meydkii waa la aasay. Qofkii falka geysto gacantiisa falkaas ku geystanaya saldhigga degmada Beledweyne uu ku xiran yahay, oo xalay iyo hore markuu falka dhacay mubaara labadii saac waa soo qabanay, saldhigga uu ku xiran yahay qofki.
Markaa sidee xaalku ahaan doonaa? Ma saldhigga ku hayn doontaan mise maxkamadda u gudbin doontaan?
Maxkamadda loo gudbina. Markii aaska hadda laga soo laabto waxaa la horgey doonaa maxkamadda cadaaladda, la horgey doonaa garsoorka, la horgeyna xukunka garsoorkaas.
Dhinacyada qoyska labada qof ee dhankooda miyay ka socotaa wax waanwaana oo baajin karta inaa maxkamadda horgeysaan ama iyagu dhankooda gaar u heshiiyaan?
Hadday soo dhameeyaan haatir, aniga sharcigan waxaa waaye qoyska warqadda inoo keenaan inaan garsoorka horgeyno.
Kaasi waxa uu ahaa taliyaha bileyska ee magaalada Beledweyne, Maxamed Maxamuud Qorsheel, oo goor sii horreysay iigu warramayey khadka taleefonka ee magaalada Beledweyne oo ka warramayey dhacdada xalay ka dhacday magaaladaas.